Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulan xasaasi isugu yeeray simada dhaqanka deegaanada gobolka Sool. Haddaba maxay tahay arrinta la yaab kale garaadkan uu usoo jeediyo xilligan xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahante? Miyeyse dhinacyadan isku khilaafeen qaabka loo wajahayo duulaanka Somaliland ay kusoo qaaday gobolkaasi? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha Degel iyo Mirifle oo arrin xasaasiya ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada oo mar kale sii xoogeysatay iyo Villa Soomaaliya oo kulamada ugu badnaa xilligan ay ka dhacayaan. Wararkii ugu dambeeyey xaalad adag oo siyaasadeed oo taagan iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka guddoomiya Sheekh Aadan Madoobe ku cadaadinaya inuu xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya usoo dhiciyo beelahan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinacyada kasoo jeeda oo qaadanaya go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan dhinacyada kala kulmi karaa? Xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa iyo waxay ku salaysnaayeen ballanqaadyada dhinacyadan horey loogu sameeyey. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah mas-uulka ugu sarreeya xubnaha garaadada beesha Dhulbahante ayaa kulan xasaasiya waxa isugu jiray dhammaanba isimada dhaqanka, garaadada iyo dhinacyada kale markaasi deegaanada gobolka Sool ku sugan, isagoo kala hadlaya saddex qodob oo xasaasiya. Qodobka koowaad ayaana dagaalka gobolkan sidii loo wajihi lahaa, maadaama Somaliland duulaanka ugu ballaarna ay u qorshaysay kooxaha nabadeedka inay kaga cagmariso deegaanadan. Wuxuuna sheegay garaadka Dhulbahantay xogaha soo gaaray inay sheegayaan markaasi duulaankan oo dowladda Etoobiya ay si weyn u qorsheynaysa in Somaliland ay qaado bilowga bisha sideedaad ee sanadka 2024 inuu noqon doono midkii dhammaanba mustaqbalkooda lagu burburin lahaa. Xilligan ay u baahanyeen inay diyaariyaan qorshihii ay kaga hortagi lahaayeen iyo markaasi dejinta istiraatiijiyad cusub oo dhinacyadan arrintaas ay diiradda ku saarayaan, maadaama jiraan waxyaabo cusub oo dhinacyadan sheegeen inay arrintooda ugu talagaleen. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan xilligan ayaana mid xasaasiya oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, inta ugu badana dhinacyadan ay u diyaariyeen inay si wadajira kaga fakaraan, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood oo sheegaan xilligan inay si gaara kaga shaqeynayaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada looga faa'iideysanayo fursadaha muhiimka dhinacyadan horyaalla iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka. Waa markii ugu horreysay oo garaadkan uu banaanka keenaya arrinta ku aadan Somaliland inay diyaarinayso duulaan ballaaran oo dhinacyo kala duwan leh, kaasi oo lagu qorsheeyey in markaasi xuduudaheeda ay kusoo xirtay, islamarkaana garaadada huwanta wajagaba xoogan kala kulmi karaan. Qodobka labaad ee garaadka guud ee beesha Dhulbahanta uu simadiisa kala hadlaya ayaa ah markaan inay soo aruuriyaan dhaqaale lacageed oo aada u fara badan, taasi oo lagu talagalay in lagu dheerageliyo lana siiyo ciidamada huwanta ee deegaanadan ku sugan si markaasi dagaalkan ay kaga qayb qaataan. Waxa uuna ku canaananaya qaabkii dagaalka horey uu ugu soco jirayay, sidoo kale qorshihii laga damacsanaaba dhinacyadan ujeedadiisa inaysan garin, islamarkaana ay jirto halis iyo dhibaato weyn oo arrintaa laga dhexli karo. Qorshaha dadaalada socda iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid dhinacyadan xaaladooda ay si weyn isugu bedeli karto, maadaama tillaabooyinka sida gaarka dhinacyadan ay u fulinayaan iyo qorshaha dadaalada socdaba lagu tilmaamay inuu yahay mid saameyn ah wanaagsaneyn ay ka dhalan karto iyo sidoo kale carqalad xoogan. Tillaabooyinka dhinacyadan ay dejiyeen iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya, islamarkaana inta ugu badan ay dhinacyadan diiradda ku sarin arrintooda sida ay kaga miradhayn lahayeen. Xubno sarsare oo ka tirsan garaadada Dhulbahante ayaa arrintaasi si weyn kaga jawaab celiyey, waxayna garaadka u sheegeen in lacago fara badan ay kaga maqan tahay deegaanadan, islamarkaana naf iyo maalba wixay hoyeen ay u hureen sidii gobolka Sool ay markaasi u xoreyn lahaayeen, islamarkaana duulaanka Somaliland ay kaga hortegi lahaayeen. Balse garaadka ayaa waxa uu tilmaamay xaaladda horey u taagneed mid kasii daran xilligan inay taagan tahay, islamarkaana ay suurtagal tahay dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale arrimo kale oo xasaasiya in laga dhexli karo, maadaama jiraan waxyaabaha qaarkood kuwaasoo abuuri kara hubantilaan xoogan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh in arrintooda ay ka dhexli karaan dhinacyadan. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabooyinka istiraatiijiyadda dhinacyadan ay dejiyeen ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, kuwaasoo abuuri kara xaaladda aan wanaagsaneen iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh dhinacyadan arrintoodan ay kala kulmi karaan. Isbedelka xilligan taagan iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo xilligan gaartaalkii ugu sarreysa, islamarkaana saameyn aan wanaagsaneyn ay dhinacyadan kala kulmi karaan. Tillaabooyinka xilligan socda iyo sidoo kale qorshaha dadaalada dhinacyadan arrintooda ay ku bixinayaan ayaana mid abuuri karta xaaladuna iswadasho, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan sidii xaaladda xilligan ay wax kaga bedeli lahaayeen.
Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay ciidamo dheeraad oo markaa dagaalka kaga qayb qaadan karaan, maadaama jirta xaalad adag taasoo abuuri karta saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto, islamarkaana qorshaha dadaalada socda xilligan uu horsadi kara xaaladdu inay si weyn isugu bedesho. Wuxuu dhinacyadan u tilmaamay in loo baahan yahay dejinta qorshe cusub iyo sidoo kale la imaanshaha istiraatiijiyadihii ciidamada lagu howlgeli lahaa, maadaama waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshaha dadaalada socdaba ay tahay mid saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Carqalada ugu muhiimsan ee dhinacyadan ay ku wajihi karaan dagaalkooda iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha istiraatiijiyada dhinacyadan ay u baahan yihiin xilligan si weyn inay kaga fakaraan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo lagu talagalay in diiradda lagu saaro amba qaadida qorshayaashan iyo sidoo kale dejinta istiraatiijiyadda milatariga dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan, maadaama waxyaabaha ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo sidoo kale amba qaadida qorshayaashan ay noqon karto mid horseedi karta xaaladdu inay si weyn isugu bedeli karto, in dhinacyadan ay qaadaan tillaabo intaan la eg, sidoo kalena ay la yimaadaan qorshe ay diiradda ku saarayaan xilligan ku guulaysiga arrintooda iyo sidoo kale kamira dhalinta dadaalada socda ayaana mid markaasi si weyn ay dhinacyadan doonayaan xilligan inay dardargeliyaan, isla markaana ay diiradda ku saaraan ka shaqaynta iyo sidoo kale kamira dhalinta qorshaha dadaalada arrintaa lagu bixinayo. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkeena Dalmar News. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusubtahay, subscribe sare nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Markaana haddii aan eegna, xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ka tirsana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis xoogan saaraya Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayagoo shirar gaargaara qabsaday, islamarkaana diiradda la saaraya ku guuleysiga qodobadan iyo sidoo kale dejinta qorshayaal gaar oo loogu talagalay dhinacyadan arrintoodan ay kaga faa'iidaystaan, maadaama jiraan fursado muhiima iyo sidoo kale dadaalo gaara oo dhinacyadan ay ku bixinayaan arrintan sida ay ugu guulaysan lahaayeen, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan bay tahay mid marba markay ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo abuuri karta xilligan saameyn ah wanaagsaneyn arrintoodan ay kala kulmi karaan, islamarkaana qorshaha dadaalada socda ay ugu talagaleen dhinacyadan arrintoodan ay kaga mira dhaliyaan. Qaadida tillaabooyinkan iyo sidoo kale dejinta qorshaha dhinacyadan ay doonayaan xilligan inay ku guulaystaan ayaana loo arkaa sidoo kale inay tahay mid markaasi sare u qaadi doonta tillaabooyinka istaraatiijiyada dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka gaarka ee markaan ay doonayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadahooda muhiimka. Qorshaha dadaalada ugu badan ee arrintan lagu bixinayo iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka ugu waaweyn ee dhinacyadan ay diiradda saarayaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi u muuqata saameyn ah wanaagsaneen xilligan arrintooda inay ka dhalan karto. Tillaabooyinka ugu badan ee xildhibaanadan ay qaadanayaan ayaana markaan in markaasi la derdergeliyo qorshaha lagu magacaabayo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo dhowaanba dhinacyadan sheegeen in ballanqaadkiisa ka heleen dowladda. Xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ayaana shirarka ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxay kaga wada hadleen sidii loo fulin lahaa ballanqaadka madaxda sare ee dalka hore ay ugu qaadeen oo ahaa in loo magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Xildhibaanada ayaa dood iyo falanqeyn kadib waxay isla garteen tillaabada ay qaadeen muddo markaasi 24 saac gudahooda in lagu magacaabi waayo xilka markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad oo markaasi matala beesha Raxanweyn. Waxayna sheegeen in xildhibaanada goordhow Muqdisho ku shiray ay yihiin markaasi canshuur bixiyaal markaasi qaybta ugu weyn ay ka yihiin markaasi la dagaalanka waxaa loogu jira argagixisada iyo sidoo kale dhismaha ciidanka qalabka sida, sidaasi darteedna ay xaq u leeyihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Qorshaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad markaasi ay ku dalbanayaan beelaha Digil iyo Mirifle ayaa waxaa dhammaantooda si weyn markaasi kaga soo horjeeda iyagana shirar gaara kule magaalada Muqdisho xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Beesha Raxan Weyn ayaana xilligan dowladii hore ku meel gaarkeed waxay sheegtay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka markaasi in ayaga loogu dheelitiri jiray awood qaybsigooda, maadaama dalka uu xilligaasi lahaa eena saddex ra-iisul wasaare ku-xigeen, balse muddo xileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la baabi'iyey markaasi dhowrka ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaana lagu soo koobay hal ra-iisul wasaare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Caqabad weyn ayaa la tuhunsan yahay Villa Soomaaliya arrintan inay ka dhexli karto, balse xilligan sida muuqata shirarka xasaasiga iska soo horjeeda ayay dowladdu doonaysaa inay xal u raadiso, isla markaana ay la timaado qorsho cad. Waxay doonaysa mowqifkeeda inay kaga miro dhaliso iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka kale ee u baahan inay diiradda saarto, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dhinacyadan ay doonayaan xilliganba inay ku guulaystaan. Tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale qorshaha ay dabada ka riixayaan xitaa guddoonka sare ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba ay markaan ku qasbanaan doonaan in ballanqaadka hore ay ugu sameeyeen dhinacyadan ay si toosa u fuliyaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkeenna Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtidani qaybta hoose ee faalada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.